Anigu waxaan yacni ka mid ahay guddi kadib madaxweynaha hadalkiisii uu ka jeediyey furitaankii kalfadhigan oo uu ku dhawaaqay in guddi loo magacaabayo. Xukuumadda guddi bay magacaawday, ra'iisul wasaaraha xukuumadda guddi buu magacaabay. Guddigii anigaa xubin ka ah. Guddiga iyagaas oo waa aniga, waa wasiirka caafimaadka, waa wasiirka arrimaha gudaha, waa muxuu ahaa guddoomiyaha SODMA, waa muxuu ahaa wasiirka waxbarashada, waa wasiirka madaxtooy xafiiska ra'iisul wasaaraha. Yani dhowr wasiiro iyo dhowr muxuu ahaa shakhsiyaad hay'ada muhiimah ayaa arrintaas loo magacaabay. Waxaanan ka shaqaynaynay oo dhowr kulan baanu galnay oo aanu muxuu ahaa isku raadinayno una yeerayno hay'adaha khusayso sidii halgamayaasha Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed iyo maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ee cadowga halkaas kula dagaalamaya dowladda federaalka ah oo ay xilkeeda uga gudan lahayd wax allaaliya wixii ay la qaban karteen oo la qaban lahayd. Mana ahan wax cid laga baryayo, waa waajib qaran, waana waajib saaran dowladda federaalka inay xilkeedaas qaadato, wayna qaadatay. Guddiguna wuxuu ka shaqeeyey oo shirarkiisii sida caafimaadka, taakulada ciidanka, taakulaynta muxuu ahaa dadka ku barakacay dagaalkaas wax loogu qaban lahaa. Waxaana hadda la raadinayaa muxuu ahaa wadooyinkii ama muxuu ahaa loo marin lahaa iyo sidii stateka muxuu ahaa Puntland Soomaaliya iyo guddigaanu xiriirkoodii loo abuuri lahaa. Kadibna dadkaas Soomaaliyeed ee muxuu ahaa ama dhaawaca ah ama dhibku soo gaaray taakulaynta ay u baahan yihiin loo siin lahaa. Dowladduna u diyaarisay dowladda federaalka inay qaybteeda ka qaadato. Marka waxaan ku boorinayaa qof kasta oo Soomaali ah oo mas'uul ah in aan marna xagga siyaasad laga eegin, afkaar kastoo lagu kala duwan yahay, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee caalamka dhiiggooda ku baxayo kama duwana meel kasta oo dalka ka mid ah kuwa dhiiggooda ku baxayo, in daawadooda laga qayb qaato, in taakulintooda laga qayb qaato, shacabka ay dagaalka argagixisada lagu hayaa oo barakiciyeen ee deegaanadaasna in wax loo qabto, muxuu ahaa taakulinta u baahan yahin la siiyo. Muxuu ahaa waa wax muhiim ah, waa wax waajib qaran ah, waana wax la rabo in guddiga la magacaabay oo dowladda federaalku ra'iisul wasaaruhu uu magacaabay muxuu ahaa ay muxuu ahaa fulinayaan. Guddigaasuna ra'iisul wasaarahana waa wada fadhiisteen, madaxweynaha jumhuuriyaddana waanu la fadhiisannay. Hawsha iyadiina meel fiican bay maraysaa. Wax allaali wixii lagu taakulayn karana xagga dowladda federaalka ahu guddiga ay u saartay diyaar buu u yahay, wax allaali wixii abaabulah oo kaga aadan hawshaas. Waa mahadsantihin.